BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa duhurnimo Arbacaha, 30-ka bisha Janaayo sanadka 2019-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah tirada dadkii ku dhintay dooniyihii ku degay Jabuuti oo korortay iyo howlgal samata bixin ah oo halkaas ka soconaya. Taliyaha booliska dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiyana waxa uu sheegay in rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Jigjiga ay ka dambeeyeen dad uu ku sheegay inay yihiin qaswadayaal. Haddaba ciidanku muxuu wax uga qaban waaye?
Ciidanku wuxuu arko unbuu ka hortegi karaa. Horta waa waxan waa wax qarsoon, waa wax isku wada xidhan weeyaan. Markaan fiirino hataa raggii TPLF raftooda qaar badan baa hawshan ku dhex jira oo ka dambeeya oo lacag haysta oo hanti haysta, iyaga ma arkaysid, laakiin wax magaratada la adeegsanaya.
Madaxweynaha Venezuelana waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadallo beesha caalamka ay dhexdhexaadinayso oo lagu xalinayo dhibaatada siyaasadeed ee dalkiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, anigoo Cabdifitaax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinayo. Balse marka hore, sida caadada ahaydba, barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdinaasir Saxan Soxo.
Mahadsanid Cabdifataax. Nin horay u ahaan jiray maalqabeen xagga warshadaha baabuurta oo lagu magacaabo Carlos Ghosn ayaa sheegay in dacwado isaga ka dhan ah oo ay ku soo oogtay dowladda Jabaan in ay ka dambeeyeen maamulayaasha shirkadda Nissan, taas oo uu ku tilmaamay mid khiyaano weyn ah. Waxa uu la hadlayay wargeyska Nikkei waraysigii koowaad tan iyo intii loo xiray bishii November. Mr Ghosn ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Nissan ay ka goos haysteen qorshihii uu isaga hormuudka ka ahaa ee iskaashiga shirkadaha Nissan, Renault iyo Mitsubishi. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadallo la galo beesha caalamka sidii lagu soo afjari lahaa qallaasaha ka taagan dalkaasi, toddobaad kadib markii hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido uu iscaleemo saaray iskiis madaxweynenimada dalka. Maduro ayaa intaas ku daray in wasiirkiisa arrimaha dibadda uu haatan si joogto ah ugu foogan yahay sidii loo qalqaalin lahaa jihooyinka wadahadalka. Hogaamiyaasha Midowda Yurub ayaa ka biyadiiday soo jeedin ka timid Britain oo ay ahayd in dib loo furo wadahadaladii labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa Talaadadii ku guulaysatay taageerada baarlamaankeeda kadib markii ay la shir tagtay isbeddello lagu sameeyey heshiiskii hore ee ay la gaartay Yurub, kaas oo ay balse qoonsadeen hogaamiyaasha Yurub. Banaanbaxyo ay hormuud ka yihiin boqolaal dumar ah ayaa gaaray magaalada ku taala koonfurta Hindiya ee Bangalore, kaas oo ay ku codsanayaan in la mamnuuco iibka qamriga iyo sharaabka kale ee lagu sarqaamo. Dumarkani oo ka yimid dhulka miyi xigeenka ee gobolka Karnataka ayaa sheegay in isticmaalka qamriga uu aad sare u qaaday waxyeelooyinka loo geysta dumarka iyo sidoo kalena uu aad hoos ugu dhigay dakhligii iyo qaraamaadkii reeraha ay masruufan jireen. Ugu dambeyntiina, saraakiisha dowladda dalka New Zealand ayaa baadigoobaya laba nin oo si sanqartirasho ah ku xaday dhasha nooc shimbiraha badda ka mid ah oo meel ku xaraysnaa, kuwaas oo adduunyada loo tixgeliyey inay yihiin kuwa sii dabargo'aya. Haddii la qabto ragga laguna helo dembiga, waxa ay mutaysan karaan 2 sano oo xarig ah iyo $68,000. Diina waa naga intaa.
Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikamay, Cabdinaasir Saxansax ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ugu door karo. Halkaad kala socotaana waa BBC. Waa tahay, aanu ku bilowna xeebaha dalka Jabuuti ayaa waxaa ka soconaya howlgal samata bixina oo lagu badbaadinayo dadkii ka badbaaday dooniyihii ay ku degay xeebaha dalkaasi. Wararku waxay sheegayaan in tirada ilaa iyo haatan meydadka la soo la helay ay gaarayaan ilaa iyo 30 qof oo meyda, halkaas oo dooniyi ay saarnaayeen ay ku degeen, iyadoo dad kalena haatan la baadigoobayaba. Shirkan ayaa dhacay qiyaastii 30 daqiiqo kadib markii dooniyahaasi ay dadku buux dhaafsheen ay Talaadadii ka shareecdeen deegaanka Godoriya ee waddanka Jabuuti. Shil qof ka badbaaday shilkaasi ayaa waxa uu sheegay in 130 qof ay saarnaayeen doontiisa, hase yeeshee qofkaasi uma aanay suuragelin inuu sheego tirada rakaabkii saarnaa doonida kale. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee howlaha samata bixinta iyo meedadkaasi la helay waxaan goordhoweed ka waraystay weriye Maxamuud Cismaan Bulxan oo.
Oo magaalada Jigjiga jooga, magaalada Jabuuti.
Cabdifataax, wararka aan helayo ilaa iyo xalay waxaa socday baadigoobka loogu jiro sidii loo soo samata bixin lahaa dadka raq iyo ruux wixii lagu gaaro, balse xalay dabaylo xoogan oo ka dhacayay xeebaha dadkaas ay ku rogmadeen ayaa waxa ay keentay in la hakiyo baadigoobkii loogu jiray oo saaka dib ay u bilaabeen ciidanka ilaalada xeebaha. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiintu in ay weli wadaan baadigoobka lagu baadigoobay dadkaas.
Maxamuud, ilaa iyo haatan cid lasoo samata bixiyey oo laga soo saaray biyaha miyay jiraan?
Ma jiro wax nolol lagu soo saaray, laakiin wararka ilaa haatan aan helayo, xalay saqbarkii markii ay saacaddu ahayd ayaa waxaa lasoo saaray shan qof oo muuda. Sidoo kale saaki iyo 55 markii saacadday ahayd ayaa 26 qof oo kale lasoo saaray. Dadka guud ahaan lasoo saaray waxa ay dhan yihiin 32 qof, laakiin mid ka mid dadkaasi tahriibayaasha oo saarna doon oo nolol lagu soo saaray ayaa waxa uu sheegay in doontii isagu la socday ay saarnaayeen dad ka badan 130 qof, laakiin lama ogo doonta kale dadka saarnaa tirada inta ay leeg tahay.
Dadkan xaggay ka yimaadeen?
Taliyaha ciidankan hogaaminaya howlgalka ku jira oo aan la xiriiray ima suuragelin inaan halkaas ka go-aan warisgaarsiinta, laakiin mas-uuliyiinta ciidanka ilaalada xeebaha ee Jabuuti oo aan la hadlay ayaa waxay ii sheegeen in dadkan badankood ay ka yimaadeen dalka Etoobiya si ay halkaas uga sii gudbaan Yaman una gaaraan qaybaha kale ee dalka Carabta. Laakiin dadkan weli lama xaqiijin dalalka ay u dhasheen iyo meelaha ay kasoo horjeedaan, balse dib ayaan ka ogaan doonaa.
Maxamuudow, dadkan maxaa keenay in ay degmada Godoriya doortaan si ay safarkooda badda halkaa uga bilaabaan?
Deegaankan Godoriya waa meel aada loo ilaaliyo, islamarkaana hore ay uga bixi jireen dadka muhaajiriinta, waxaana taas ay keentay in qabka isgaarsiinta halkaas laga gooyo. Laakiin baaritaan ku aadan sida ay u dhacday arrintan iyo dadkan sida ay goobtaas uga baxeen, laakiin dabaylo xoogan oo xalay jiray ayaa waxa ay sababeen in labadaas doonyood ay rogmadaan.
Maxamuud Cismaan Bulxan oo jooga magaalada Jabuuti ayuu kaasi ah goorweed khadka teleefonka igu waramayey. Haddaba Facebook ay dhegeystayaal badan ra'yigooda kaga soo dhiibteen. Haddii aan mid iyo laba soo qabto, Mahad Hubiye oo jooga magaalada Jabuuti wuxuu leeyahay waa wax laga xumaado dadka la sheegayo in ay doontu kula degtay xeebaha Jabuuti. Soomaali sow kama waayo aragnimo qaataan, buu leeyahay, bad lagu qarqoomo iyo silac. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inay dhalinyarada shaqaabuur u sameeyaan si dhibaatada baduhu u yaraadaan. Mahadow, ilaa iyo haatan lama hubo in dadkaasi ay Soomaali yihiin iyo in kale inay ku jiraanba, balse wararka dambe ayaanu ku sheegi doonaa. Maxamed Cawil oo jooga magaalada Boosaaso wuxuu leeyahay xeebaha Jabuuti ee lagu laayahay boqolaalka qof ee doonyuhu ay la degeen runtii waa arrin walaaceeda leh, waana ka xumahay dadkaas la laayahay xeebaha lagu laayahay. Waxaana moodaa in aad ay ugu bareerayaan khatarta badda oo aanay jirin taxadar iyo wacyigelin aan loo samayn. Waxaanan oran lahaa Jamhuuriyadda Jabuuti waa inay xil iska saartaa badbaadinta dadkaas. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 8 daqiiqo oo gowa. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan taliyaha booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Jabuuti, dalka Etoobiya, ayaa waxa uu sheegay in rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Jigjiga ay ka dambeeyeen dad uu ku soodaali yihiin. Generaal Maxamed Cali Xasan oo BBC da u warramay ayaa waxa uu sheegay in wax badan ay ka qabteen ammaanka tan iyo markii isbeddelka maamulka halkaasi uu ka dhacay. Generaalku waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in laba qof ay ku dhinteen rabshadihii shalay halkaasi ka dhacay, saddex qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba haatan xaaladdu ay degan tahay. Goordhaweed ayaan khadka teleefonka kula xiriiray waryahayaga magaaladaasi Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Rabshadihii shalay galabtii ka dhacay magaalada Jigjiga ayaa si tartiib tartiiba usoo qaboobayey markay magaalada soo galeen ciidamada militariga oo weliba ku lamaan ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Boolisku. Haddaba dabaqyadoo dhan ayay fadhiisteen, waxaana la arkayey meelo isu dhadhow iyagoo wada fadhiya ciidamada militarigu iyo weliba kuwa Liyu Booliska oo iyaguna laamida wada dhex taagnaa. Saasna waxay keentay in magaaladu si tartiib tartiib ah isu socodkeedii uu u bilaabmo, inkastoo weli ay jiraan jidad aynan weli ayna soo marin gaariyaasha BLka ama gaariyaasha dadweynaha loo yaqaano ee dadweynaha qaada, oo weli aad moodo maaragtay dadku inay lug badan xaafadahoodii ay u lugeynayaan markay magaalada yimaadaan. Haddaba sidii wax u dhaceen iyo xaaladda magaalada ayaa waxaan ka wareystay Jenaraal Maxamed Cali Xasan, taliyaha booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Shalay rabshadani markay dhacday waanu ka hortagnay, si fiican baana u xakameynay. Waxayna ka bilaabatay qolyahan kiristaanka ayaa waxay tageen meel Koojaar la yidhahdo oo deegaankeena ka baxsan. Kadib markay soo socdeen ayay qola waxoogaa dhagxaan ku yar tuurtuureen, muraayadaha gaadhiyay wateen baa laga yar jajabiyey. Iyagoo taa ka duulaya ayay kiniisadda yimideen.
Kaniisadda eryada markay yimideen, wiil boolis oo ilaalinaya eryada macal kaniisadda ilaalinayay ayay dileen, isugu tageen, qorigiina way ka qateen. Kadib way soo urursadeen, waxay damceen magaalada inay ku fidaan.
Ma naftay ka gooyeen mise sida kale uun bay u garaaceen?
Wallahi wiilku dhaawaca culus buu qabaa, kooma ku jira. Gaari kadib waxay damceen magaalada inay kusoo fidaan. Si fiican baan u kontaroolay annagoo iskaashanayna dhammaan hayadahan amniga.
Marka guud ahaan maxaa dhintay, maxaase hadda dhaawaca?
Waxaa dhintay laba shakhsi baa dhimatay, ilaa hadda dhaawacuna waxoogaa ilaa saddex ruux baa intaan hubno, waa intaas hadda imika.
Arrintani way soo noqnoqotay ma is leedahay?
5-tii bilood isbeddelkii jirtay rabshadooyin xagga hadda kor iska jireen, laakiin hadda waayadan dambe ilaa 3 bilood gudahood rabshadaha deegaankeena kama dhicin. Markaan fiirno deegaanada kale, deegaanka maanta ugu amniga fiican weeyaan deegaankeenu. Markaad fiirso, dad dana gaara wata runaantii ayaa horta waxaan ka dambeeya oo diidan isbeddelkan.
Oo Soomaaliya mise qowmiyadahan kale ka soo jeeda?
Cid kasta leh. Soomaali markaan leenahay dee heegadii Soomaalida Soomaali heegadii oon reebin iyaguna isbeddelkan kaana qaaday deegaanka iyo kuwo kale iyaguna dana kale meelo kale iyo deegaano kale laynooga soo dhoofiya oo dadka highlandiga, dhinaca highlandiga laga soo dhoofiyo, Dirrab oo kale. Dirrab waad ogtihiin iyagana damqadkii kiristaanka dhib baa ka dhacay, tii waxaa la rabay jiwo kale inay ka dhacdo.
Idinkoo ciidankiinii iyo weliba miisaaniyaddii dowladda oo dhan haystaa, miyaan xakamayn karin waxyaabahan soo noqnoqday?
Waa su'aal fiican. Waanu ka hortagnay, dadaal badanna waanu muujinay. Hadda waxba dhicin markaad fiirso ujeedooyinka waxaa la rabo ay dadkan alaabta gaarkaasi tahay ay wataan. Waanu ka hortagnay, si fiican baan nooga hortagnay. 5-taa bilood waan la halganay, si fiican baan la halganay. Dee wax qarsoodi lagu samaynayo, waxaan wax publica horta loo sameynaya maaha inaad horta fahantaa wey. Markaas aad leenahay waad ogtihiin deegaankeena hadda kahor wixii ka dhacay, burburkii ka dhacay.
Laakiin 6 bilood kor bay ahayd inay boogtaasi bogsatay ahayd, soo maaha?
Ciidanku wuxuu arko unbuu ka hortagay ka horta. Waa wax qarsoon, waa wax isku wada xidhan weeyaan. Markaan fiirino hataa raggii TPLF raftooda qaar badan baa hawshan ku dhex jira oo ka dambeeya oo lacag haysta oo hanti haysta, iyaga ma arkaysid, laakiin wax magaratada la adeegsanaya. Haddana nidaamka hadda kaana qaaday dalkeena Ethiopia waa dimuqraadiyad weeyaan, ruuxaad caddayn ku inaad ka xidha maaha.
Kaasi waxa uu Cali Xasan, taliyaha booliska dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Waxa uu waramayey waryahayaga magaalada Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, oo kasii horreeyey warbixinta umuurtaasi ku saabsan faahfaahinteedana siinayay. Halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Telefoonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadib waxay kula tahay BBC Soomaali.
Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 2-dii duhurnimo iyo 12 daqiiqo iyo 30 ilbiriqsi. Warbixinada kale ee noo soo socdana waxaa ka mid ah sheeko cajiiba oo jees jees ka dhashay abaalmarin dowladda Imaaraadka Carabta ay sheegtay in ay ku bixinayso isdheelitirka jinsiga. Hase yeeshee maxaa dhacay? Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaad ku maqli doontaan, balse markan madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadallo beesha caalamka ay dhexdhexaadinayso oo loogaga hadlayo dhibaatada ka taagan dalkiisa. Hadalkan ayaa imanaya toddobaad un kadib markii hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalkaasi. Mr Maduro ayaa waxa uu sheegay oo uu sheegay wakaaladda wararka ee Ruushka in wasiirkiisa arrimaha dibadda uu si firfircoon u raadinayay qaabkii lagu wada hadli lahaa. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa magaalada Moscow kasoo dirtay wariyaha BBC da Sarah Rainsford. Waa kan Faarax Lamaane oo soo jeedinaya.
Nicolas Maduro ayaa isagoo diidmo ay ka muuqato lana hadlaya wakaaladda wararka Ruushka ee RIA waxa uu ku adkaystay in guusha uu ka gaaray doorashooyinkii gugii hore ay ahayd mid sharci ah oo daah furan. Waxa uu sheegay in haddii Maraykanka iyo qolyaha kale ay doonayaan in la qabto doorasho cusub, ay tahay inay sugaan ilaa iyo inta uu ka dhammaysanayo xilliga uu xafiiska haynayo oo ku eg 2025-ka oo yeeyihiin, ayuu yidhi Nicolas Maduro. Waxa uu intaa raaciyey: "Ma aqbalno wakhti kama dambays ah oo naloo qabto ama inaan qaadanno gardarro." Waxa uu ku adkaystay in militariga dalka uu weli isaga la jiro. Laakiinse dhanka kale, Nicolas Maduro waxa uu u muuqday in waxoogaa tanaasula uu sameeyey. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto oo wadahadal uu la yeesho mucaaradka dalka nabadda darteed, iyada oo halkaas ay joogeen dhexdhexaadiyayaal caalami ah. Waxa uu hadalka jeedinayey ka hor maalin ay banaanbaxyo ka dhaceen waddanka Venezuela, kuwaasoo uu ku baaqay hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido oo Maraykanka iyo qolyo kale ay u aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ah. Mr Maduro waxa uu dalalkaas ku eedeeyey inay taageerayaal u yihiin. Mar la weydiiyey bal in uu noloshiisa u baqayo ayaa waxa uu ku jawaabay in si fiican loo ilaaliyo, laakiinse ma aanu sheegin in ay ku jiraan dadka ilaaliya, sida wararka la isla dhex marayo ay sheegayaan calooshoodu shaqaystayaal ay soo direen dalal ay jaal yihiin sida Ruushka. "Sidaas ma dhihi karo," ayuu yidhi. Wax kale oo jawaab ahna kuma aanu sii bixin. Saraakiil Ruush ahna waxay beeniyeen warar.
Faarax waa mahadsan yahay. Ciyaarihii intaanan gelin sheekadii xiisaha badnayn aadnu markan idiin soo gudbin, qaar ka mid a dadka isticmaala baraha bulshada ay ku wada xiriirto ayaa waxay ku jeesjeeseen fariinta barta Twitterka ay soo dhigtay dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo ay ku sheegayso dadkii ku guulaystay ama ku baahinaysa dadkii ku guulaystay abaalmarinta isku dheelitirka jinsiga, xilli dadka halkaas kasoo muuqday dhammaantood ay rag ahaayeen. Haddaba Bashiir Maxamed Caato ayaa stuudiya haatan igula soo biiray. Bashiirow, bal sheekadan dadkan ay aada ugu jeesjeesayaan bal noo faahfaahi waxay ahayd.
Cabdifataax, waxaa laleeyahay abaalmarintii waad ku dhawaaqdeen, waxayna ahayd in qaabka laisugu dheelitiri karo dumarka iyo ragga markay timaado wax walba ama laamaha kala duwan ee dowladda. Hase yeeshee dhammaan dadkii la abaalmariyey abaalmarintaasi la siiyey waxay ahaayeen rag. Marka dadka qaar waxay leeyihiin, maxaa dumarkii u hafraysaan, raggii baad abaalmarintii siiseen, maxaa dumarka u leedihiin waa isu dheelitiran yihiin iyo waxyaaba noocaas oo kalea. Dadku marka aad bay ugu maadeysanayeen. Warbixintaasi oo dheerna dadku waxay ka daalacan karaan barta internetkani ku leenahay bbcsomali.com, halkaasi oo ay ka heli karaan muuqaalo ku saabsan warbixintaasi, welibana sidoo kaleete bal sida dadka wadamada Carabta ku nool ay uga falceliyeen arrintaasi.
Ra'yigoodana way kasoo dhiiban karaan oo halkaa way noogu reebi karaan.
Aada weyn.
Aad baad umahadsan tahay. Bashiir Maxamed Cata ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinta warkaasi xiisaha badan inala socodsiinayay. Facebooka iyo barteena bbcsomali.com ayaad ka eegi kartaan faahfaahin intaa dheer oo aanu idiin qarinayno. Balse markan ciyaarihi haddii aan eegno, xalay guuldaro la yaab la ayaa waxay soo gaartay kooxda Manchester City, taas oo weliba rajadeedii hogaanka horyaalka Ingiriiska uu qiilqiil galayba kadib markii Newcastle United oo garoonkeeda ay kula dheelaysay Newcastle ay ku badisay 2-1, waa garoonka St James Park. Haddaba taas waxa ay fursad u tahay kooxda Liverpool oo tababarahooda uu hogaaminayo horyaalka Ingiriiska Jurgen Klopp, kaasoo BBC da u sheegay in aanay fududeynba in lagu sii raaxaysto hogaanka horyaalka Ingiriiska amaba tartanka loogu jiro horyaalkaasi. Sababto waxa uu sheegay in kooxaha dhan aanay kala dhicin oo ay adkaan karto inaad ka badiso koox la saadaalinaya inaad ka badin kartid. Kooxaha kale ee dirqiga xale ku baxsaday waxaa kamid ah kooxda Manchester United oo garoonkeeda Old Trafford barbare 2-2 ay ku kala baxeen kooxda Burnley. Kooxda ayaa labada gool lagala hormaray, hase yeeshee daqiiqadii ugu dambeeyey ayaa laba gool oo deg deg waxa u dhaliyay iyo Victor Lindelof oo daafaca kaga dheela. Sidaa tababare Ole Gunnar Solskjaer inuu guuldaradii ugu horsa. Markan waxaan idinku wareejinayaa kooxda iyada baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Siciid Xasan. Caasha.
Mahadsani Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Safiya Maxamed Cabdiye oo joogto Garbaharey. Waxay baafinaysaa Farxiyo Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Safiya Maxamed, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garbaharey.
Saacid Mahad Abshir oo jooga Garbaharey waxa uu baafinayaa Maxamed Mahad Abshir. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Mahad Abshir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saacid Mahad Abshir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Bushra Cabdirasaaq Maxamed oo joogto Garbaharey waxay baafinaysaa Maa'ido Cabdirasaaq Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jabaan 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maa'ido Cabdirasaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bushra Cabdirasaaq, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garbaharey.
Farxiya Cali Maxamed Garbaharey waxay baafinaysaa Maxamed Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiya Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526184130464.
Hani Maxamed Yuusuf oo joogto Garbaharey waxay baafinaysaa Zakariya Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariya Maxamed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hani Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252517390423.
Bahaje Cabdinaasir Cali oo joogta Garbaharey waxa ay baafinaysaa Ayaanle Cabdinaasir Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ayaanle Cabdinaasir Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bahje Cabdinaasir Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252617396440.
Xabiibo Maxamed Cabdulaahi oo joogto Tuulo Barwaaqo waxay baafinaysaa Hindiyo Maxamed Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Germany 2015-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Hindiya amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibo Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Tuulo Barwaaqo.
Xafso Cabdi Xasan oo joogta Garbaharey waxa ay baafinaysaa Hibo Cabdi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hibo Cabdi Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xafsa Cabdi Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baar Dheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252565654.
Shukri Xamse Cadaawe oo joogto Garbahaarey waxay baafinaysaa Xabiibo Xamse Cadaawe. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiibo Xasan Cadaawe amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Shukri Xasan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garbahaarey, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 2526156574452.
Ayaan Dhuux Cali oo joogta Garbaharey waxay baafinaysaa Farxiya Dhuux Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiya Dhuux Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ayaan Dhuux Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baar Dheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261742680.
Sacdiye Muuse Cali oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Faadumo Muuse Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Muuse Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sacdiye Muuse Cali, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso, ama taleefonka lambarkiisu yahay 2529077199909.
Muuse Aadan Daahir oo jooga Garbaharey waxa uu baafinayaa Hibo Aadan Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hibo Aadan Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muuse Aadan Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615032 031.
Maxamed Saciid Nuur Axmed oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Shamso Xareed Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jigjiga 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamso Xareed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Saciid, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Shukri Aadan Cali oo joogta Garbaharey waxa ay baafinaysaa Nafiso Aadan Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nafiso Aadan Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan siiyo Shukri Aadan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261549146 2.
Aamino Muumin Abshir oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Abshir Nuur Abshir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya, magaalada Nairobi 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Abshir Nuur Abshir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamino Nuur Abshir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Boosaaso.
Maa'ido Maxamed Yuusuf oo joogta Garbaharey waxa ay baafinaysaa Muno Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muno Maxamed Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maa'ido Maxamed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252616220141.
Kamaal Xuseen Axmed oo jooga Boosaaso waxa uu baafinaya Isniin Xuseen Axmed. Waxaa ugu wardambeysay Yeman 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Isniin Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Kamaal Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Axmed Cali Axmed oo jooga Garbaharey waxa uu baafinayaa Safiya Cali Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii lankii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Cali Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526185556542.
Cabdiraxmaan Cumar Maxamed oo jooga Boosaaso waxa uu baafinaya Axmed Cumar Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Boosaaso, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252907605273.
Maryan Cali Cabdulaahi oo joogta Garbaharey waxay baafinaysaa Sahra Cali Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahra Cali Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Cali Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252617947261.
Nimco Cawil Nuux oo joogto Boosaaso waxay baafinaysaa Maxamed Cawil Nuux. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cawil Nuux amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Cawil, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 0634430514.
Aamine Xuseen Xirsi oo joogta Garbaharey waxa ay baafinaysaa Faysal Xuseen Xirsi. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faysal Xuseen Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Xuseen Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252612524886.
Maxamed Cali Diiriye oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Diiriye Cali Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Diiriye Cali Diiriye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali Diiriye, iyadoo wax warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252907736211.
Axmed Cali Ducaale oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Istaahil Cali Ducaale. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Istaahil Cali Ducaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Cali Ducaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252907696573.
Saciid Maxamed Muuse oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Hodan Saciid Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Australia 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Saciid amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saciid Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Maxamuud Aadan Muuse oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Jimcaale Aadan Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yeman sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jimcaale Aadan Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamuud Aadan Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252907361111.
Zamzam Cabdulaahi Faarax oo joogto Garbahaarey waxay baafinaysaa Cabdi Cabdulaahi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdi Cabdulaahi Faarax amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zamzam Cabdulaahi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garbahaarey, ama taleefonka lambarkiisu yahay 252615100729.
Zamzam Cabdulaahi Maxamuud oo joogta Garbaharey waxay baafinaysaa Cabdikaafi Cabdulaahi Maxamuud. Waxa uu warad ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdikaafi Cabdulaahi Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zamzam Cabdulaahi Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252616408803.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Xamdi Baashi Muuse oo joogto Garbahaarey. Waxay baafinaysaa Nimco Baashi Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Baashi Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamdi Baashi Muuse, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garbahaarey, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 2526140883. Baafintina maanta waa naga intaa.
Caasha iyo Samiire aad bay u mahadsan yihiin. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii isku soo dubariday Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, anigoo Cabdifatax Ibraahim Caga Irna in la socodsiinayay. Ciddii uu barnaamijkan dhaafay waxay dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com, halkaas oo aad ka heli doontaan warbixinadii ugu dambeeyey ee gobolka iyo caalamkaba. Intaan dib u kulmi doono 5ta galabnimo, se sidaas iyo nabadgelyo.